Miyaadan ogsooneyn dunida wax weliba oo qurux badan inay ku yimaadaan juhdi, balse ay si fudud ku gaarto kuwa aan garanayn qiimaha ama juhdiga ku baxay doorashadooda? Dhammaantii sanadii 2024 waxaa lagu guuleystay in la doorto midabkii hogaanka u qaban lahaa midabada sanada cusub ee 2025, iyadoona sanad weliba intuusan dhalan ka hor la hintiso kalarkii hogaanka u qaban lahaa midabada, sida make upka, qurxinta, decorationka iyo wax weliba oo la xidhiira fashionka. Pantone waa mid ka mid a shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya horumarinta iyo doorashooyinka midabada sanadkaas hogaanka u qaban lahaa shirkadaha ka shaqeeya modeliska, iyadoo kalarka sanadkan uu noqon doono midabka shukulaatada ama kafayga. Doorashada midabkan iskama imaanin ee waxaa jira daraasado lagu sameeyey heerka uu falgalka ula lahaa aadanaha sanadii dhammaatay ee 2024. Heerka isticmaalidda midabkan waxa ay gaartay 171,230, waxa uuna noqday midabka ugu habboon ee la isticmaali karo, weliba iyadoo lagu dareemayo qanaaco, maadaama midabkani uu yahay mid si dabiici ula falgala aadanaha, sida isticmaalidda qaxwada ama shukulaatada. Haddaba adiga i daawanaya, sideed u aragtaa in midabka kafeega uu hogaanka u qabto wax weliba oo la xiriira quruxda ama decorationka sanada cusub ee 2025? Qaybta faalada noogu reeb fikradaada.